Weli waxaa soconaya gurmadka hay-adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u sameynayaan dadka dhibaatada ay kasoo gaartay fatahaada webiga ee gaar ahaan magaalada Beledweyne. Haddaba hay-adda la yidhaahdo Help iyo Team ayaa deeq raashina waxa ay u qeybisay qaar ka mid a dadka ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu u geystay magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdi Baadil ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Hay-adda Help Yatiim oo ahayd caawisa qoysaska agoomaha iyo dadka danyarta ayaa maanta 200 oo qoys oo ka kooban agooma iyo danyar waxa ay raashin kala duwan ugu qaybisay xaafadda Buundweyn ee magaalada Beledweyne. Qoysaskan loo qaybiyey raashinka ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, taasoo sababtay in qaarkood ay ka barakacaan guryahoodii, halka kuwo kalena go-doon ku noqdeen qoyigii ay ka degnaayeen magaalada Beledweyne. Waxaana qoys walbaaba la siiyey raashin iskugu jiro haaf bariis ah, haaf bur ah, haaf sokor ah iyo laba caagoo saliid ah. Dadka deeqda loo qeybiyey ayaa waxa ay humuun u qabeen deeqda, waxaana gurmudkii ugu horreeyay soo gaarsiiyey hay-adda ku sifowday caawinta dadka agoonta ee Help Yatiim. Maxamed Guuro Warsame oo ah xubin ka tirsan hay-adda Help Yatiim, islamarkaana loo soo wakiishay inuu bixiyo deeqdan, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda waxaa iskugu jirtay iyo dadkii ka faa'iidaystay.
Bismillaah, aniga oo ah Guur Garas Warsame, ahna micnaha tiimka kana tirsan tiimka Help Yatiim. Ilaahay mahadiis, maanta meeshaan waxaan ku qaybinay deeq gaarayso bur, bariis, sokor iyo saliid. Waxaan u qaybinay qoysas ka kooban 200 oo qoys, taasi oo ugu talagaleen dadka fatahaadda webiga Shabeelle oo saameeyey. Dadka aan u qaybinay waxay iskugu jiraan dad barakacyaal oo kasoo qaxay guryahoodii iyo dad ku go'doonsanaay xaafadda Buundaweyn, magaalada Beledweyne. Marka deeqdaas dadkii soo dhiibay, insha Allah, oo Help Yatiim, walaalaha tiimka kor ka soo, waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dadkan wayna u duceeyeen raashinkii ay cuneen. Dadkan waxaa ka mid ah dad oo maantay waqti xaadirkan la joogo raashinka aan siinayno oo u noqon doono raashinka ugu horreeya ay isticmaali doonaan, insha Allah. Dadkan micnaha ma dhicin Buundaweyn in laga qaybiyo raashin sidaan oo kaleeta. Waa markii ugu horreysay sidii biibaxada u bilaabatay. Waa insha Allah Help Yatiim haddaanaan tiimka ugu horreeyay oo meeshaan Buundaweyn raashin ka qaybiya ayaan noqonay. Taas Ilaah mahaddeeda iskale. Maantana si wanaaga oo amniga iyo wax problem iyo wax qaylaha jirin, qof walba xuquuqdiisa si gooni u qaatay. Waana mahadsiin, insha Allah, tiimka Help Yatiim.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa u mahad celiyey hay-adda Help Yatiim.
Qurbaha jooga oo noogu naxariista raashiinka cadadeeda intaas dhan tahay, khayr Allaha siiyo, owlaadooda owlaad caafimaad Allaha ka dhigo. Raashiin aaqadan wanaag u qaadan waa kana, wax khayr qaba Allaha iyakana ugu bedelo.
Waxa la soo sadaqaystay waana soo gaareen. Naftooda iyo waalidkooda Allaha cafiyo, waxay dhaleen Allaha u barakeeyo, annagana Allaha noo barakeeyo.
Raashinku wuxuu ka kooban yahay loor bariisa, loor sokora, loor bura, caag saliida. Qofkiiba waaye saas waaye, halkii qof waaye intaas labadii qofood. Marka dadkii soo dhiibtay waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa ina khayr siiyo, ay ku liibaanaan. Ilaahay boqorkaa waxa waaye, annakana waa helnay, waa idi khayraan idiinka rajaynaynaa. Ilaahay caafimaad siiyo, wixii jiran iyo wixii xanuunsanba Ilaahay inuu caafimaad siiyo ugu bedelo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Bashaare Cabdi Cumare, khayr Allaha siiyo dadkii soo sadaqaystay, ijri xasanaad Allah ka siiyo oon la koobi karin. Dad dhibaataysan oo maxay ahayd biyo galeen ayaan nahay. Maxay ahayd, khayr Allaha siiyo dadkaas. Qofkii xanuunsanna Allaha caymiyo, qofkii kalenta Allaha ka qaado, ijri xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.